Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa sida ay u dhacday xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta ka qabsantay. Waxaynu eegi doonaa baljawiga ay ku qabsantay, madaxda kasoo qayb gashay iyo weliba khudbadihii laga jeediyey. Waxaa dhinaca bidix fadhiya weriye Nuur oo si dhow ula socday xafladaasi iyo qaabka ay u dhacday, oo bal dhowr iyo tobanka daqiiqe ee fooda inugu soo hayso aan bal su-aalo ka weydiin doono. Nuur, soo dhowo. Waag, maanta waxaa loo ballansanaa xafladii caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay. Shalay oo kale mise daraad bay ahayd, jidadkii baa la xidho, dadku aad bay cabaadayeen. Bal inta aynaan u gudagelin say u dhacday iyo wixii, bal ugu horreyn jawigii qabanqaabada iyo madaxdii kasoo qayb gashay iyo sidii loo soo dhaweeyey iyo xafladii meeshay ka dhacaysay iyo halkaa balnagee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Horta xageed ku maqnay waayada?
Waayadan shaqa qaran baan hayay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Shaqada waa bogaadinaynaa. Ilka Casow, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iskale, shacabka Soomaaliyeed waa salaamayna inagu xiran. Intaa kadibna markii aanu jawiga guud ee magaalada Muqdisho iyo xaaladda ammaanka aan wax yar fiirino, jawiga guud ee magaalada Muqdisho horta si fiican buu u deganaa. Wax dhibaato ah oo ka dhacday oo aan ognahay intana soo gaartay ma jirto. Ammaankana aad baa loo adkeeyay. Dabcan jideedka sida adiguba hadda carab ku dhufatay waa la wada xiray. Shacabkana waxaa si toosa ula hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo uga cududaartay wadooyinka xiran, iyada oo laga taxadarayo xaaladda ammaanka, maadaama madax kala duwan iyo wufuud kala duwan oo heer caalami ah oo dalalka Geeska Afrika iyo kuwo kale oo caalamka ka midaba ay imanayaan, in maaragtay ammaanka iyadoo laga taxadarayo in wadooyinka darteed loo xiray. Marka ra-iisul wasaaruhu shacabka Soomaaliyeed ama shacabka caasimadda Muqdisho cududaarkaas ayuu fariin toosa oo markaasi uu u mariyey baraha bulshada ayuu markaasi ama warbaahinta uu u mariyey ayuu markaasi u gudbiyey oo uga cudurdaaranaya arrintaa. Marka shacabkuna si guud waa ugu qanacsan yihiin, inkastoo dee dad badan oo tabasho qaba ay jiri karaan oo marka xaalad cakiran oo noocan oo dhinaca wadooyinka ama isu socodka uu yimaado, waxaa mar walba shacabka Soomaaliyeed duruufaha ku gadaaman. Duruufahaas ama hooyaa foolanaysa ama qof baa maaragtay dhakhtar u baahanaya, mar walba duruufo maaragtay caadi ahoo shacabku ay la daras yihiin ayaa iska iman kara oo wadooyinkaa xiran ay caqabad ku noqon karaan. Marka duruufaha laga yimaado oo mar walba aynu qirsannahay inay duruufo ku gadaaman yihiin shacabka Soomaaliyeed, geesta kale shacabku waa iskaga qanacsan yahay, maadaama oo hal maalin ama laba maalmood oo xafladda caleemasaarku qabanqaabadeeda iyo dhicitaankeeda ay socdaan ay tahay, waxaa laga yaabaa inay ku qanacsan yihiin. Marka intaa markaan ka gudbo, ammaanka aad baa loo adkeeyey. Teendhadii Afisyooni ee doorashadu ay dhowaan ka dhacday lafteedii ayuu caleemasaarkuna mar kale maanta uu ka dhacay. Wufuud kala duwan ayaana soo gaadhay magaalada Muqdisho. Wufuudda inta ugu badan shalay bay yimideen, gaar ahaana wufuudda markaas iyagu levelka dhexe ama markaas noqonaya, laakiin wufuuddii ugu levelka sarreysay ee madaxweynayaashii iyo prime ministerka Ethiopia iyo lamidka iyaguna maantay maaragtay yay saaka subaxii ayay tageen magaalada Muqdisho. Qof walboo imaanayay oo wufuudda ka midana waxaa garoonka, gaar ahaana wufuuddii maanta tagtay garoonka Aadan Cadde diyaaradda albaabkeeda u taagnaa oo kusoo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Si qurux badan ayayna markaasi wufuuddaasi ammaankoodana loo adkeeyey, xafladdii caleemasaarkan ay uga qayb galeen.
Wagaag, aad umahadsan tahay Nuurow. Sidaas sheegtay, maanta ayay gaareen mas-uuliyiintii ugu sarreysay oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Sawir waxaa la arkayay lasoo dhigay baraha bulshada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadku siyaabo kala duwan bay sawirkaas fasiraadda ay uga bixiyeen. Tusaale ahaan marka la eego Abiy oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya halka uu fadhiyey iyo Ismaaciil Cumar Geele halka uu fadhiyey, bal sawirkaas marka aad fiirso maxaa kaaga baxay?
Wallaahi dee il diblomaasiyadeed haddii lagu fiiriyo, anigu diblomaasi ma ihi oo maaragtay.
Dadka qaar waxay lahaayeen
werigaan
Ismaaciil Cumar Geele waxaa laga dhigay inaan marti ahayn ra-iisul wasaarihii Etoobiya.
Sida muuqata Horta laba kursi oo madaxda loogu talagalay iyo kuraastii kale oo maaragtay madaxda hoose loogu talagalay ayaa meesha taallay. Goobta waxay ahayd, sida haddaan qiyaastayda, inkastoona xaqiijin karin, waxay ahayd qaybta VIP da ee tendhada ayay ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ama madaxweynihii sideedaad ahna madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, isagu dhowr iyo labaatankii sane ugu dambeeyey xukumay ama 30kii sane baan idhaahde, mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa booska hore wada fadhiyey. Hareerahan dambana oo kuraasta caadiga ah ee martida kale loogu talagalayna waxaa fadhiyey ra-iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Axmed Iyo ya Badar baa la dhahaa waxaas.
Brother. Brother. Brother Abiy Axmed.
War maya, Farmaajo hal maalin ka fakatay arrintaasi. Waayihii dambe xataa uu iska daayay inuu brother leeyahay.
Magaciisa way ka bedeleen Soomaalidu, Abiy waxay u bixiyeen brother.
Sheekadii mucaaradka ahayd.
Marka brotherkii iyo madaxweyne Farmaajo isku meel.
Wax brother oo Farmaajo u yahay oo gaar ma jirtaan malayna.
Aad iyo aad.
Laakiin ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne hore Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa iyagu dhinaca maaragtay geesaha ama hareeraha ayaa markaa fadhiyey. Marka haddii sawir aniga sida aan isleeyahay, inkastoona dee diblomaasi aniga aan ahayn, haddana sawirkaasi fasiraad un haddii loo yeeli karo, waxaan isleeyahay madaxweynaha Jabuuti waxaa lagu sharfay inuu maaragtay, maadaama uu isagu uu madaxweyne yahay, titleka madaxweynaha wato, in uu fadhiisto booska ee Xasan ku xiga ee garabkiisa.
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaaraha Ethiopiana maadaama uu ra-iisul wasaare wadan yahay uuna madaxweyne Ethiopia ahayn, inkastoo awoodda marka la fiiriyo uu isagu ka awood badan yahay madaxweynaha Ethiopia oo uu yahay ninka maaragtay markaas isagu dowladda Ethiopia sida tooska u xukuma, haddana titleka marka la fiiriyo waa ra-iisul wasaare. Marka sidaa daraaddeed buu dhinaca ayuu u fariistay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajona iyadana kasoo horjeedkiisa isaga ayuu markaasi fadhiyey.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka dhinaca waa laga fasiran karaa, sidaa waa la odhan karaa, waana fasiraad aniga aan jeebkayga, saxna waa noqon kartaa, Khaladna waa noqon kartaa.
Aad iyo aad.
Waxaana ka cududaaranayaa mar walba inaana diblomaasi ahayn oo sawirada diblomaasiyadeed marar badan aanan fasiraad toosa aanan ka bixin karin.
Si fiican. Aad iyo aad. Wagaag.
Dhinac kalena waa laga eegi karaa oo dadka qaar oo weliba dhinaca mucaaradada marka la fiiriyo waa la odhan karaa maadaama oo Farmaajo iyo Abiy ay saaxiibo ahaayeen, in iyagu ay isku boos ama iska soo ay fadhiistaan. Maadaama oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Farmaajo hore isugu dhacsanaayeen, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan ay xilligoodii isku fiicnaayeen, iyadana sidaas dhinaca fadhiistaan.
Isku fiicnaayeen. Aad iyo aad. Marka labada isku fiicnaad dhinaca la fadhiyo.
Waa saana waa la odhan karaa, laakiin ma aha mid maangal ah.
fiican.
Ma laakiin mucaaradadu sidaa isheeda marka lagu fiiriyo way iska noqon kartaa.
Aad iyo aad. Aad iyo Dadka qaar waxay leeyihiin xilligii Farmaajo la caleemasaari hadday ahaan lahayd 6 sano ka hor, booska uu fadhiyo Ismaaciil Cumar Geelle brotherka fadhiisan lahaa.
Abi aan idhaahno Abi baa fadhiisan lahaa, waa laleeyahay, laakiin mar walba waxay ku xidhan tahay Ismaaciil ma iman lahaa cali masaarka mise wuxuu usoo diri lahaa wasiirka arrimaha dibadda?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taa lafteeda waa wax macquul ah. Haddii hadda Farmaajo uu soo noqon lahaa, iyada lafteeda dad badan waxay aaminsan yihiin in Ismaaciil una yimaadaan cali masaarka ee wasiirka arrimaha dibadda ama aduu wafdi heer wasiire uu usoo diri lahaa, sida haddaba ay dowladaha qaar ay ugu soo direen, ha, ay ugu soo direen wafdiye heer wasiire.
Aad iyo aad. Usoo diri lahaa. Imaaraadka oo kale. Aad iyo aad.
Sababtoo ah Jabuuti iyo xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi iskuma ayna fiicnayn waayadii ugu dambeeyey, laakiin Ethiopia iyo xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi aad bay isugu fiicnaayeen.
Aad iyo aad.
Marka Kenya iyo Jabuuti labaduba waxaa suuragal ah inaysan wafdi heer madaxweynaha inaysan Soomaaliya usoo diri lahayn haddii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale soo noqon lahaa.
Farmaajo soo laaban Marka Kenyana Fred Matiang'i u diri lahayd.
Waa iska macquul.
Jabuutina ra'iisul wasaaraha.
Waa macquul. Haddaan airportka laga soo celin, in airportka laga soo celiya
Si fiican. Waag aad u mahadsantahay. Bal khudbadihii hadda waxay noo dulmartay ay jeediyeen madaxdii kala duwaneyd ee meesha, hadday Soomaali ahaan lahayn iyo haddii ay ajaanibtii kale ahaan lahaayeen, nuxurka haddii
Ilkaasoo mar kale waa mahadsan tahay. Horta madax kala duwan baa meesha ka hadashay. Wadamada kasoo qayb galay waxaa ka mid ah wadanka Qatar, wadanka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Jabuuti, Ethiopia, South Sudan iyo wadanka Kenya, iyo sidoo kale wadanka Turkey oo maaragtay isaguna wafdi markaasi heer wasiire usoo diray Soomaaliya. Wadamada Carabtu intooda badan wafdiye heer wasiire ayay usoo direen. Masar oo kale iyadana wasiir baa ka socday. Marka wadamada Carabtu intooda badan wafdiye heer wasiire ayay usoo direen Soomaaliya. Wadanka la yidhaha South Sudan isagana sidoo kale wafdi heer wasiire ayaa ka socday haddii aanan khaldanayn. Adu kolley madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisi midna muusan imanin. Wadamada ay madaxweyneyaashu ka yimideen ama prime minister ka yimid waxaa waa saddexda wadan ee maaragtay Soomaaliya.
Markaasi dariska la waa wadanka Jabuuti oo dee dhinaca Somaliland ay daris ka yihiin Soomaaliya, iyo wadanka Ethiopia iyo wadanka Kenya. Saddexdaa wadan baa markaas iyagu ay madaxweynayaashooda ama ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu markaas yimid. Madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Kenya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia waxaa xusid mudan in rag badan oo markaasi Soomaaliya ay la socdeen, saddex nin oo maaragtay heer sare ah oo Soomaali ah baa la socotay, oo uu ka mid yahay gudoomiyaha xarunta dhexe xisbiga talada wadanka Ethiopia haya ee Barwaaqo ama Prosperity Party Aadan Faarax Ibraahim, wasiirka maaliyadda ee dowladda Ethiopia Axmed Shide, iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Cumar, oo markaas saddexdaas saddex nin oo Soomaaliya ay yihiin baa la socday ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Wafdi kale waa la socday, laakiin dadka Soomaalida ee la socday ayaan ka xusi karaa. Dhinacan Kenya marka la yidhahdana, madaxweynaha waxaa kasii horreeyay oo shalay tagay, intaan aniga ogahay, xildhibaanka degmadan Kamakunji inagu aynu ku noolahay, Mudane Yuusuf Xasan, iyo wafdi markaasi ganacsato u badan oo uu xildhibaanku hogaaminayay oo iyagana caleemasaarka qayb ka ahaa. Jabuuti isagana wasiirka arrimaha dibadda waa la socday madaxweynaha, oo markaas isagana goobjoog ayuu ahaa. Marka khudbadihii meesha laga jeediyey wasiirada markii hore yaa dabcan la siiyey dalalka ay wasiiradu ka socdeen, oo Turki baa ugu horreeyey, kadibna maaragtay wadamadii kale ee Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka iyo Masar iyo waxaa la siiyey iyo wadanka Sacuudiga.
Masar.
Wadanka South Sudan baa isagana la siiyey heer wasiiraha. Kadibna waxaa la siiyey ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed, oo markaas isagu khudbad halkaas ka jeediyey, dhowr kelmo af Soomaaliyana markaasi waa ku daray, oo markaasi uu ugu hambalyeynayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad.
Waxa uuna ballan qaaday dowladdiisu inay si dhow ula shaqeyn doonto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa iyadana sidoo kale mikrofoonka lagu soo dhoweeyey. Uhuru Kenyattana isna maaragtay waxa uu sheegay isagoo ka wakiila shacabka Kenyaanka ah iyo dowladda Kenya guud ahaanba inuu ugu hambalyeynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan
Waxa uuna sheegay in dowladdiisu ay si maaragtay aad u dhow ula shaqeynayso. Waxaa xusid mudan wafdiga madaxweyne Uhuru waxaa la socdaa la yidhi ninkii dowladda wakiilka uga ahaa arrimaha suuqgeynta qaadka, Fred magaciisii, Ninkaas ayaa la socday ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta.
Aad iyo aad.
Marka dadka qaar waxay leeyihiin arrimihii qaadka iyo yaa show yaa si hoose looga wada hadli rabaa.
Yaa laga wada hadlayaa. Aad iyo aad.
Madaxweynaha Kenya marka khudbadiisa isaguna waxa uu aad maaragtay ugu nuxnuxsaday xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uuna sheegay in dowladda Kenya ay mar walba diyaar u tahay. Waxa uu sheegay in madaxweynaha ay si weyn ugu soo dhaweynayaan wadanka Kenya. Wadamada kale iyaguna sheegay in madaxweyne Xasan casuumaad rasmi ah la siin doono ama lasoo dhaweyn doono wadanka Turkiga ayaa ka mid ahaa, oo markaas iyagu wasiirkii u hadlay uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in mar kale lagu soo dhaweyn doono wadankiisa labaad oo markaas Turkiga noqonaya sida uu sheegay.
Aad iyo aad.
Madaxdu markay hadleen heesi iyo dabcan kaalimaha Suudaanta jiray, kadibna waxaa lagu soo dhaweeyey madaxweynaha wadanka Jabuuti oo isagu sheegay inay muhiim tahay halkudhegii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la inuu yahay.
Soomaali gaajaysan.
Marka kelmadaasi in maaragtay kelmad muhiim ay tahay oo dadka Soomaaliyeed ay heshiis noqdaan, markaasna dunidana ay heshiis la noqdaan in loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka xataa si ka weyn sidii Xasan Sheekh Maxamuud u watay, ilaa Xasan Sheekh Soomaali heshiisa markuu lahaa, waxa uu laga yaabaa inuu ka waday Jamhuuriyadda Soomaaliya dadkeeda oo heshiisa, laakiin Ismaaciil Cumar Geele Soomaalida geeska Afrika ku nool oo dhan oo heshiisa, dunidana heshiis la.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Macnaha sidaas isaguna yuu usii yara ballaadhiyey.
Aad iyo aad.
Marka isaguna waxa uu sheegay in Jabuuti iyo Soomaaliya ay laba dalo walaalo ay yihiin, saaxiib ay yihiin, isla markaasna wax badan dana badan ka dhexeeyaan, inay garab istaagayaan buuna sheegay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna waxaa loo galay khudbadihii maaragtay markaasi madaxda dowladda Soomaaliya.
Wagaag, aada ugu dheeraan mayna, hal su-aal baan kusoo gabagabeynayaa. Khudbadda ay madaxdaas jeediyeen waxaa ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib waxa uu yeeray labadii madaxweyne isaga ka horreysay. Labadaba isagoo xilka ka qaatay. Midna markii hore intuu kala wareegay, haddana dib isagu ugula wareegay. Waxa uuna meeshii oo la fadhiyo oo madaxdii kale oo dhan ay fadhiyaan uu muujiyey tusaale cajiib ah oo dad badan ay soo dhaweeyeen, oo ahaa in uu gacanta qabsaday ama gacmaha intuu qabtay uu kor u taagay labadii madaxweyne isaga ka horreeyey, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Bal sawirkaas ka waran.
Horta Inta dambe ee madaxweynuhu isagoo khudbadaynaya ayaa anigu hawl yar banaanka idinka baxay Oo intaa dambe aad ulama soconin, laakiin marka hore waxaan kaa saxayaa isagoo muuna yeedhin madaxweynayaasha.
Tusaale intee la ka qaadan karaa? Aad iyo aad.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horta waxaa loo yeedhay ninkii ahaa mudane Shariif oo markaasi madaxweynihii hore noqonaya. Waxa uu su-aal weydiiyey dadkii, wuxuu yihi: "Horta madaxweynayaasha meesha ma kuwii iga horreeyay amase waa kuwii iga dambeeyey?"
Aad iyo aad.
Marka kaftan bay ahayd. Madaxweyne Shariif khudbad fiican buu jeediyey. Waxaa xusid mudnaa oo khudbadiisa ku jiray, wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka hadda ka degay inay isaga maslaxadiisa iyo maslaxadda dalka Soomaaliyeedba inay ku jirtay in isaga laga guuleysto." Sababtaa wuxuu yidhi: "Hadda haddii laga guuleystay, waxaanu aaminaynaa inay doorashadii si cadaalada u dhacday, isla markaasina aanu ani iyo isaguba aanu ku wada qanacsannahay.
Aad iyo aad.
Laakiin hadduu isagu soo noqon lahaa, waxaanu tuhmi lahayn," buu yidhi, maadaama Inuu maaragtay boobay ama isdabamarin dhacday ama doorashadu ayna doorasho cadaalada aysan ahayn baanu aamini lahayn, buu yidhi.
Inuu xaday. Inuu ku shubtay. Aad iyo aad.
Laakiin maadaama hadda isaga intuu tartan furan nala galay, weliba laga guuleystay, arrintaas waxay muujinaysaa, buu yidhi, doorashadii inay xalaal ahayd, si wanaagsanna markaasi Ay u dhacday.
ay u dhacday.
Intaasoo kaftana ayuu markaas isagu ku daray. Isagu markuu marka podiumka ka degay, waxaa loo yeedhay madaxweynihii hore, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbadiisii markii uu dhameeyey oo runtii si wanaagsan uu ugu hadlay, ayuu madaxweyne Farmaajo wuxuu u yeedhay madaxweyne Shariif oo yidhi: "Madaxweyne Shariif oo soo kac," isagoon podiumkii kasoo dhaqaaqay. Madaxweyne Shariif marka sidaas kusoo yuu haddana mar labaad yuu kusoo istaagay podiumka. Kadib Yuusuf Garaad oo markaasi hogaaminayay xafladda ayaa madaxweyne Xasan u yeedhay. Madaxweyne Xasanna waa yimid. Sidaasuu maaragtay marka khudbadiisii isaguna horey ugu sii bilaabay, iyadoo labadii madaxweyne isu yeedhay ay hareere taagan yihiin.
Aad iyo aad.
Kadibna dee gacmaha sidii sunnada ahayd, macnaha ma aha markii ugu horreysay ee gacmaha la isqabsado.
Aad iyo aad.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii xafladiisa caleemasaarka labada madaxweyne weliba waa kay hadda waagay mucaaradka ahaayeen ay aada ugu faani jireen, odhan jireen: "Xilkii baanu kugu wareejinay, weliba gacantaanu ku qabanay."
Aad iyo aad.
So in badan kamaada maqan iyagoo la gacantaan ku qabanay.
Aad iyo aad.
Macnaha waagaas markii Farmaajo la caleema saarayay, sidan hadda maanta Xasan loo garab taagnaa, yay Shariif iyo Xasanba Farmaajo hareeraha uga taagnaayeen.
Aad iyo aad.
Markay khudbaddii Farmaajo dhammaatayna, gacmaha la isqabsaday saddexdoodii. Maantana sidii oo kale Ayaa la sameeyey, gacmaha la isu qabsaday.
Yaa la sameeyey.
Waxay tusaale weyn u tahay rag badan oo meesha fadhiyey oo markaasi iyagu xukunka laga yaabo inay aada u jecel yihiin ayay tusaale weyn u tahay. Madaxweyne Farmaajona wuuba xusay oo arrintaa markuu hadlayay waxa uu yidhi: "Annaga si walba aan isu jijidana marka hore, laakiin arrinta doorashada iyadu ama natiijada doorashada annada iyo xukun isku wareejintu, waxaanu ka fiicannahay dalal badan oo Afrikaana oo markaas iyagu dimuqraadiyad ku dhaqma oo naga xoog badan oo naga cudud badan ayaan annagu haddana tusaale wanaagsan ugu nahay maaragtay dhinaca doorashada iyo natiijada Iyo xil isku wareejinta."
Iyo xil isku wareejinta.
Waxa uu yidhi: "Wadamada sidaas waxaa dhici kartuu dhahay in ay doorashadooda natiijadeeda lagu murmo, qalalaasa ka dhasho, waana wax jira. Kenya joognaa tusaale u ah ee Ilka Casow oo 2007-dii wixii ka dhacay waynu ogeen inta qof ee maaragtay ku nafweyday. Madaxweynaha hadda joogana ka mid ah raggii maxkamadda Heeg ay markaas ku eedeysay inay qalalaasaha mas-uul ka ahaayeen.
Heeg.
Tii ugu dambeysay hadda 2017-kii waad garanaysaa iyadana in Raila Odinga oo ninkii madaxa mucaaradka ugu weynaa Uhuru Garden inuu maaragtay isaguna isku Inuu madaxweynaha shacabka isugu dhaariyay.
Aad iyo aad. Madaxweynaha shacabka isugu dhaariyey. Aad iyo aad.
Inkastoo Uhuru markaas gool siyaasadeed fiican uu ciyaaray oo uu la heshiiyey oo hoosta soo gashaday, haddana natiijada waa lagu murmay.
Aad iyo aad.
Tan hadda soo socota ee bisha August 9-keeda dhacaysana, iyadana dad badani wadnaha farta Waa ku hayaan.
Ay ku hayaan.
Hadda waxaa laleeyahay hadee xataa maaragtay xilligii la isxadi jiray, odaygii Raila sidii maaragtay waa la xaday u odhan jiray, inuusan Ruto waa la xaday odhan doonin, sababtoo ah uu nin systemkii iyo wixii iyo qaabkii wixii dee waa nin dowladnimada aad ugu soo jiray, weliba xariif ku ah arrimahaasna, inuusan maaragtay uu aad waa adu cabsi baa jirta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Soomaaliya laakiin xukunkeeda intii hadda sanooyin ahayda lasoo dhaafay, macnaha waa Afrika meelaha ugu wanaagsan ee xukun isku wareejintu ay ka dhacday. Waa sababta waxaad ku garanaysaa shalay labada nin ee xukunka isku wareejiya, maantana xukunkiisa nabada isugu wareejiyay. Marka arrintaasina wax Afrika oo ay ka dhacdahay waa dhaqan Afrika ma ah, waa dhaqan aad u wanaagsan weeye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka Tusaale wanaagsan bay u tahay.
Tusaale wanaagsan bay u tahay ragga meesha fadhiyey, hadday noqon lahayd ra-iisul wasaaraha Ethiopia, madaxweynaha Kenya, kuwa South Sudan maaragtay iyagu maalin walba isku dagaalaya, iyo hadday noqon lahayd Jabuuti oo maaragtay hal nin uu 30-kii sane ugu dambeeyey ka talinayay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Intaba marka la qiimeeyo arrinta Soomaaliya, intuuna meesha joogeen ma ogtahay, arrinta Soomaaliya tusaale aad u wanaagsan Yay u tahay.
Yay u tahay.
Marka waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya hambalyo. Intaa waxaa dheer dadka goobjoogga ahaa, raggii deegaanka Soomaalida kasoo jeeday xisbiga ONLF iyo xisbigii Ibraahim Dheere ee FEM, labadii xisbi ee mucaaradka ah ee deegaanka Soomaalida, labaduba iyaguna goobtay joogeen.
Way ka qayb galeen.
Way ka qayb galeen oo haa, waa dadka lagu marti qaaday ayay ka mid ahayd.
Aada u mahadsan tahay. Waa mahadsan yahay Nuur. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.